Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka si rasmi u ansixiyey miisaaniyadda qaranka Somaliland ee sanadka 2026-ka, kadib markii ay ka dhegaysteen Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga warbixin faahfaahsan oo ku saabsan daraska miisaaniyadda ee sanadka 2026-ka. Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa miisaaniyadda loogu ansixiyey cod duuduuba, taasoo muujinaysa taageero buuxdo ay mudanayaashu u muujiyeen miisaaniyadda dowladda Somaliland ee sanadka 2026. Miisaaniyadda sanadkan ayaa gaadhaysa in ka badan 4 trilyan iyo 500 oo bilyan oo shilinka Somaliland ah, iyadoo miisaaniyaddu ay sanadkan korodhay wax ka badan 670 bilyan oo Somaliland shilin ah marka loo eego miisaaniyadda sanadkii hore. Daraska miisaaniyadda ee sanadka 2026-ka ayaa mudnaan gaara siinaya dhinacyada amniga, maamulka iyo waxbarashada, kuwaasi oo loo arko tiirarka ugu muhiimsan ee xasiloonnida iyo horumarinta dalka. Waxaa kale oo xusid mudan in ku dhowaad 70% miisaaniyaddu ay ku baxayso mushaharka shaqaalaha dowladda, taasi oo ka dhigan in 10kii dollar ee kasta 7 dollar oo ka mid ay ku noqoto shaqaalaha dowladda, iyadoo dowladduna ay tahay shaqa abuuraha ugu weyn ee dalka. Arrintani ayaa muujinaysa in dowladda Somaliland ay xoogga saarayso xal u helidda shaqola'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada, maadaama ay dowladdu tahay shaqaalaysiiyaha ugu weyn ee dhallinyarada. Tirada shaqaalaha dowladda ee hadda diiwaangashan ayaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 25,000 ilaa 30,000 oo qof, taasoo aanay ku jirin ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Yaxye Kayse, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.